Magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya oo lagu naaneyso "The City That Never Sleeps", oo micnaheedu yahay magaalada aan seexan habeenkii, waxay ka mid tahay magaalooyinka dadka ku nooli ay aada u dhafraan. Haddaba sheekadeena maanta waxay daaran tahay waa xaggee goobaha inta badan dhalinyarada ku nool magaalada Nairobi ay xilliga habeenkii ku dhafraan, isla markaana ay waqtiga ku qaataan. Magaaladan oo ka mid ah magaalooyinka ugu horumarsan qaaradda Afrika waxaa ku yaala goobo fara badan oo habeenkii lagu caweeyo. Haddaba waayadii dambe waxaa magaalada Nairobi aada ugu soo badanayay goobo ay leeyihiin ganacsato Soomaaliyeed, isla markaana dhalinyarada habeenkii ay ku caweeyaan. Meelaha ugu caansan isla markaana jawiga ugu quruxda badan aad ku qaadan karto ee ku yaala magaalada Nairobi waxaa ka mid ah maqaaxida caanka ah ee la yiraahdo Posh Treats, sidoo kaleete Rigis iyo maqaaxiyo kale oo ay ka mid tahay Arti Cafe, Mark and Bean iyo goobo kale oo caalami ah.
Waxaan joognaa Arti Cafe, maqaaxida ugu badan ee Soomaalida habeenkii ku caweyso ee ku taalla magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda la yidhaahdo Westland.
Bunku waxa uu ka mid yahay waxyaabaha sida aadka dhalinyaradu u isticmaalaan, waxaana aniguna ka mid ahay dadka sida joogtada ah habeen walba u caba bunka, isla markaana u taga maqaaxiyaha kala duwan ee ku yaala magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya.
Koobkan koob cappuccino ah, waana nooca Ingiriiska ah. Waxaa la gadaa 280, lacagta waddanka Kenya laga isticmaalo, ku dhiganta $2.
Waad ii jeedaan ninkii odayga ahaa koob cappuccino ayuu soo qaatay. Runtii hawada xaafadan lagama sheekeyn karo oo hawadii qamta ahayd ee xaafadda Islii ma aha. Jawi aad u macaan yahay. Waxaan joognaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi oo ka mid ah xaafadaha ugu shidan ee ku yaala magaaladan caasimadda ah. Dhalinyarada halkan si joogta ah bay habeenkii u yimaadaan. Qof walba oo aad weydo halkan ayaad ka helaysaa. Dad waayo waayo igu dambeysay baan bartan kula kulmay, isla markaana aan ku arkay. Haddaba daawade, haddii aad joogto magaalada Nairobi isla markaana aada u baahan tahay kafeega noocyadiisa kala duwan oo casri ah, maqaaxida Cobres Coffee Shop oo ku taala xaafadda South C waxay ku haysaa kafeega noocyadiisa kala duwan. Sidoo kaleeto waxaad maqaaxida ka helaysaa keega iyo dhammaan cuntooyinka kala duwan ee Soomaalida. Maqaaxidan oo ah mid casriya islamarkaana la jaan qaadaysa maqaaxiyaha waaweyn ee adduunka waxaa lagaga furay xaafadda South C ee magaalada Nairobi. Maqaaxidu waa mid casri ah islamarkaana xilli walbo aad booqan karto. Haddii aad sidoo kale tahay dhalinyaro islamarkaana aad jeceshahay inaad daawato ciyaarihii ugu dambeeyey ee dunida iyo wararkii caalamka, waxaad ka daawan kartaa maqaaxidan Cobres Coffee Shop oo ku taala xaafadda South C ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin maqaaxida kala xiriir telefoonka shaashada ku qoran.